Maalintii shalay ayay ahayd markii ay social mediaha ka soo muuqdeen sawirro ay ku wada jiraan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay sag fadhiyaan Boqor Cismaan Awbuur Madow iyo Baashe Cawil Cumar, oo dhowaan iska casilay jagada wasiir ku-xigeenka arrimaha dabadda ee Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa tiirarkii xisbiga Kulmiye ee ugu waaweynaa sanadadii ugu dambeeyey. Haddaba kulankaasi oo qoraal kooban oo baraha bulshada lagu baahiyey, islamarkaana la sheegay kulankaasi iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa, ayaa waxaa ka mid ahaa laba qodob oo siyaasi ah, waxaana labadaasi qodob ay kala ahaayeen in layska xaal waraystay xaaladda guud ee dalku halku marayo iyo sidoo kale iyaga oo isku dhinaca shakhsiyaadkaasi kala duwan ee siyaasigii ay uga hadli lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale wararka hoose ayaa sheegayey in guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ay baritaarayaan qoyska Axmed Siilaanyo, oo uu ka mid yahay Baashe Cawil Cumar iyo sidoo kale Boqor Cismaan Awbuur Madow. Haddaba taasi oo ilaa xalay taagnayd ayaa maanta mar kale waxaa lagu baraarugay sawiro kale oo Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo uu la socdo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, ay kulan wada qaateen. Sidoo kalena sawiradu mar kale ay soo muuqdeen. Xaaladaasi kadib telefishinka Badda Cas ayaa isku dayey inuu wax ka ogaado kulamadaasi goonigoonnida iyo halka ay ku waajahan yihiin. Mid ka mida saraakiishii iyagu ka qayb galay shirka fadhiyey labada jeerba ayaa noo sheegay inay suurtogeli weyday dalabkii Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka isgaadhsiinta oo ahaa inay joojiyaan qoyska Axmed Siilaanyo taageero la sheegay inay siin doonaan xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, safarkiisuna ku aadanaa. Sidoo kale qaar ka mida odayaal matalayay dhinaca madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye oo iyagoo aan shaashada ka soo muuqan ayaa la sheegay inay kulanka ku weheliyeen. Waxaa la sheegay in dalabkaasi aanu suurtogelin ay wateen madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka iyo sidoo kale xubnahani xagga ka socday xisbiga Kulmiye ee maanta la kulmay madaxweyne Siilaanyo. Xaaladahan siyaasadeed ayaa u muuqda kuwa weji kale yeelanaya, islamarkaana si cad wararka qaarkood ay sheegayaan in qoyska Axmed Siilaanyo iyo sidoo kale Baashe Cawil Cumar, safiirkii hore wadanka Kenya islamarkaana dhowaan iscasilay, ay si cad u sheegeen oo ay weheliyaan madax dhaqameedku inay baritaari doonaan xisbiga Wadani. Waxaa la sheegay in dhowaanba aanu wanaagsanayn xidhiidhka ka dhexeeyey qoyska Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, qoyska madaxweynihii hore ee Somaliland inaanay isku san bannaanayn. Waxaanay taasi muuqatay kadib markii Baashe Cawil Cumar uu iska casilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dabadda. Ilaa iyo haatan kama soo bixin wax rasmiya oo la shaaciyey, laakiin wararka hoose oo qaar ka mida saraakiishii shirkaasi ka qayb galay oo magacooda qariyey ay noo sheegeen ayaa waxa uu ahaa in xaaladda guud ay ahayd sidaasi, balse waxaan laga dhur sugayaa waxaa ka soo bixi doona. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.